Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Kifaayad Qoon. Maanta waxaan ku baran doonaa WinRARkaas ama sida faylasha marka la isku daro faylkaas sida loogu shubto computerkaaga oo aad helaysid mid full version ah oo aad isticmaalaysid faylashaadii waxaa ku dhan iskugu wada geenaya meel kuu sameyn karaya. Wuxuuna faa'iido u leeyahay size-ka ayuu yareynayaa. Markaa size-ka uu yareynaya uu faa'iido ku noqonaya markaad folderada isku wada geysid, folderka samaysatid, folderkaa sizekiisa way sii yaraanaya markaad ku xidhid WinRARkaad ku gelisid. Marka maanta waxaan doonaynaa WinRARkaas markuu 30 cisho ku siinaya, 30 cisho maaha, trial buu ku siinaya muddo trial. Trialkaas markuu kaa dhaco wuxuu noqon ku oranayaa dib u iibso oo inaad dib iibsatid ayuu doonayaa. Marka maanta waxaan doonaynaa full versionka. Videoga hoostiisaan kusoo dhigayaa casharkan software setupka, softwarekiisa iyo setupkiisa. Marka maanta halkaasaad kala soconaysaa sida loo isticmaalayo. Aan ku baran doonaa WinRARkaas. Marka ugu horeysa waxaad doonaysaa saasaad usoo click garaynaysaa. Marka saa soo furtid, marka saa soo click garaysid ama saa soo click garaysid, haddii Windowskaagu yahay computerkaagu 64, kaa 64 ku shubeysaa. Haddii uu 32 yahayna kaa hoosaad ku shubaysaa. Labadaas ku kala duwanay. Marka kaasaan ku shubaya computerkayga. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa yes baad ku dhufanaysaa. Markaas waad ku dhufatid, miyaad installkaas kusoo qoraya, installtaasaad taabanaysaa. Kabacdi dhaqsa ayuu soo cararayaa si uu desktopka halkaa inooga soo dhigana. Taas ayaad siinaysaa. Marka taasaa siisid, okay ayaan siinayaa. Kabacdi one minute buu ku noqonayaa. Wuu fudud yahay, dhaqso badan yahay, dhaqso buu ku gelinayaa. Waa full version kani, laakiin kuwa kale trial buu kaa noqonaya haddaad ka download gelisid internetka. Markaad saa u gelisid, kaas isagoo dhammaystiran inoo soo galay. Kaa kale waad iska xidhaysaa, kaaga hore mooyaane. Markaas kusoo baxo waa kaas, saasaad u furanaysaa. Wuu ku shaqeynaya imika, ku shaqeynaya, laakiin muxuu yahay maad iibsan oo maaha. Waa WinRARkaas waa trial, weli registrationkiisu sax maaha oo uma ku dhamaystiran, laakiin wuu ku shaqeynaya, wuu ku install garaynaya muddo bil ama waxoogaa buu ku shaqeynaya. Kabacdi buu ku weydiinaya. Markaas waxaan crackiisana, crackiisii baan hayaa, waa kaa keygiisii automatic ahaan buu gelinayaa. Marka ugu horeysa waxaad iska xidhaysaa internetkaaga ayaad iska xidhaysaa. Internetkayga waan block gareeyay, waad iska xidhaysaa. Marka internetkaaga off ka dhigtid, aad iska xidhid, waxaad samaynaysaa right click baad samaynaysaa. Right click markaad samaysid, waxaad oranaysaa open file locationka, click garanaysaa. Qaybtan buu noqonaysaa. Saa soo jiid, soo bardhig labadaba. Marka saas kusoo dhigtid, koodhkaa sare ee RAR keyga labadaba waa isku mid, uu kaa saaraya ayaad qaadaysaa. Right click baad siinaysaa. Kabacdi waxaad oranaysaa copy baad oranaysaa. Copy markaad tiraahdo, xaggan aad imanaysaa, waad click garanaysaa, haddana right click baad siinaysaa, waxaad tegaysaa paste aad tugnaysaa, labaad baad ku celinaysaa. Kabacdi hadduu kusoo bixi waayo, mar labaad baad ku celinaysaa. Kabacdi markaa imika soo baxay, waxaad ku dhufanaysaa paste baad ku dhufanaysaa. Wuxuu kusoo qorayaa failka kusoo qorayaa, wuu kusii jiraa, wuu ku oranayaa miyaan ka bedelaa? Waxaad oranaysaa replace kaasaad ku dhufanaysaa, taa replace file into destination kaasaad kusii dhufanaysaa. Okay, maraad kusii dhufatid, wuu ka saaraya. Kabacdi waxaad oranaysaa continue kaasaad oranaysaa. Continue marka noqotay, saas kuugu saaraya. Markaas saas saaro, saasuu noqonayaa, uu ka baxay. Marka bahalkaaga wuxuu ku noqonayaa wixii waa iska soo wada xiraysaa, ku shaqeynaya marka si fiican oo full version ayuu kuugu shaqeynayaa. WinRARkaagii kuma weydiinayo wax trial ah amba wax dambe oo aboodkiisa. Haddaan ku dhufano imika, waka wuxuu kusoo qorayaa register buu kusoo qorayaa, waan register garaysatay yacni buu kusoo qorayaa. Laakiin haddii kale wuxuu kusoo qorayaa license iyo waxaa geli ayuu kusoo qorayaa. Waa saxdii imika kaas. Halkaasaan kusoo gabagabayna tutorialkeena maanta gaaban ayaan ku baranayna sida WinRARka loogu shubto computerkaaga isagoo full version ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.